Walaahi waa iska faraxsaneed. Habeen hore status waxay soo saaratay imtixaanka natiija ku faraxna, Ilaahay ha nagala kulmiyo.
Qoortaa loogu dhuftay mindi iyo kiliyaasha afar meelay ugu dhacday. Ka bacdi way oroday, markay orodana way ordi weyse, way dhacday.
Gurigan iga dambeeyo waa guriga ay ku nooleed, Ilaahay u naxariistee, marxuumad Hibo Qaasim Maxamed oo ka mid ahayd ardayda shalay ku baasay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo wasaaradda waxbarashada ay ku dhawaaqday.
Halkan waxaa ka jirta tacsida marxuumadda, waxaana ay kulantay maalinta farxaddeeda ay ogaatay inay ku baastay imtixaamka dowladda iyo geerideeda. Marxuumadda ayaa u geeriyootay toorey shan jeer lagu dhuftay, mana jirto agab ay wadatay oo la qaatay, sida ay ku warrameen ehelka.
Ilaahay annaga dhanay naga wada baxday, Ilaahay ha u naxariisto. Waa waxaan u ahaa gabadha abti. Ilaahay jannatulfirdows Ilaahay ka waraabiyo. Koley waa dhacda xanuun badan, waa gabar 18 jir ah. Sida marka naloo xaqiijiyey, kolley waxaa nagula yiri, aniga goobjoog ma ahaynin, in toorey lagu soo weeraray oo hal nin uu weeraray. Alxamdulilah, uu tooreydii ninka uu ku duray ilaa afar meel ilaa saddex meelaa la tilmaamay. Marka kolley hadafkiisa moobeelay dadka tilmaameen, laakiin moobeelkana kamaysan qaadanin. Marka ma naqaan. Kolley insha Allah waxaan codsanaynaa in cid alle ciddii oo barnaamijkaas wax ka qaban karto, sida dowladda federaalka Soomaaliya, in ay arrimahaas baaritaan ku sameyso.
Adeegii markay soo qaadatay, soo laabatay, xaafaddii ku soo socotay. Marka iyadoo xaafadda ku soo dhow weli soo gaarin, markay jidka ka soo leexat ee soo maraysa meeshaas, yaa kolley ninku meesha uga soo baxay. Wixii dhex maray iyo qaabka uu la hadlay cid garanaysa ma jirta, Allah unbaa yaqaana. Laakiin muddadii ayuu dheer meel uga dhuftay, wuuna uga tegay. Xataa muddadii iyadoo ka taagan uga tegay, xataa mobilka kama uusan qaadan. Allahu aclam wuxuu uga jeeday, danta uu lahay, cidda soo dirsatay garan mayno. Laakiin muddadii uu uga tegey, way uu ka tegey, dad way ka soo carartay. Yacni dad dariska ah oo meesha maraayeen yaa arkeen muddada, xataa iyadaas gacanteeda iska bixisay. Marka iyadoo soo cararto isdhehaysa xaafadda naf la gaar, waaba qambalafay dhahda, way dhacday. Dad meesha maraayo, qof asna xanuunsan waday, wiil meesha maraayay yaa qaaday, ceelasha isbitaalku yaa la geeyeen, isbitaalkay ku nafbaxday. Marka ciddii disha Allah garanaya, xaqa koley asaa ka soo daahiri doona.
Wallaahi Hibo Qaasim waxay ahayd ardayad aad iyo aad u fiican, degan, akhlaaq iyo adab leh. Inkastoo ay inta sitay ay ahayd, haddana waxaan ahayn saaxiibo, saaxiibada qofteeda ugu soo dhaweeyay ahayd. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay, Allah u naxariisto. Qofka yacni oo gacantas ka xaq daranna, Allah xaqin noogu soo dhiciyaan leenahay.
Najmo Qaasim Maxamed oo ah da'da ka weyn marxuumadda geeriyootay ayaa sharaxaysa sida dareen ahaan ay ugu faraxsanayd natiijada imtixaamka marxuumadda inta aysan geeriyoon.
Markaasaa hooya waxaa la imtixaankii la soo saaray, imtixaankii la soo saaray, wixii oo lisdhahaaye kusoo kacday. Markaasay dhahday linkiga hala ii soo sheergaray. Linkigaa loo diray, iyadii mid kaloo imtixaankiis la galeen, labadii bay fiiriyeen. Wiilka qolkaasoo degnaa wuxuu yidhi, "Yes, yes, alxamdulilah, waa guuleystay." Iidna qolkaas meelay istaagtay. Markaas waxay tiri hooya inta taagneed, markaas waxay dhahday, "Hibo, maxaa ma dhacday? Ma qosoloosid? Alxamdulilah markaa yeeroosee." "Maya, ma dhicin, waa guuleystay." Ee alxamdulilah aawe? Ee alxamdulilah idinka ma idin maqashiinaya dhahday. Marka ani waa guuleystay, Ilaahay i guuleyen, waa u xamdiyey, idinka ma idin maqashiinaa? Maya, waaye duhuree dukatay. Markaas waxaa la suuqaana aadinay, waa soomantay, Najmaa aadaysay, sug. Maya, maya, anaa soo qaaday tiri, cajiinka leewaa iyo qudaartan yaryar anaa dhab soo siinay. Kadibna waxaaba la keeno iyadoo meed ah oo la filayninoo maaragtaane ardaydii maaragtaane koowaad ilaa iyo waxaa isla soo maraayeen form 2 ilaa kanoo hadda 2 sano dhiganaysa form 3 iyo form 4. Ardaydii aaba meel kala gelaya, dad kale intaa la gaarin. Ilaahay u naxariisto.
Kan waxaan u joognaa aaska Allah u naxariistay walaasheen Hibo Qaasim Maxamed oo ka mid ahayd ardaydii shalay wasaaradda waxbarashada ay ku dhawaaqday natiijada imtixaamka dugsiga sare ee sanadkan la galay. Waxay ku geeriyootay dhibaato lagu geystay xaafadda yidhaahdo Taagane oo ka tirsan waaxda ceelasha biyaha ee deegaanka Lafoole. Aaska waxaa ka soo qayb galay macallimiinta iskuulka Iftin iyo midowga macallimiinta, waa midowga iskuullada deegaanka Lafoole.
Aaminsannahay geeridu waa xaq, waa la wada dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Qofna wakhtigiisa ma dhaafaayo, laakiin geerida kala xanuun badan. Arday maaragtay duruufo kala duwan wax lagu soo baray oo maaragtay wakhtigii ugu farxadda badnaa inuu imtixaankii qaranka uu ku baasay, natiijo fiicanna uu ka helay, maalintii uu faraxsanaa dabcan iyo geerideedii ayaa kulmay. Ilaahay waxaan uga baryanaa subxaanahu wa tacaala inuu naxariis waasaca inuu siiyo, qabrigadan Allah waasiciyo.
Hibo Qaasin Maxamed, Allah naxariista, u tacsiinina oo gacanka xaqdan ay dishay shalay lagu dilay Ceelasha Biyaha 10 saac. Allah naxariisto. Waxaan u tacsiinaynaa ehelka, waalidiinta, macallimiinta, ardayda iyo guud ahaan dadka deegaanka Ceelasha ayaan uga tacsiinaynaa arrintaasi, dilkaas foosha xun ee dhacay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa gacan ku dhiglaha inuu gacanta ku soo dhigo oo lasoo qabto diyaal, insha Allah.
Anigoo ku hadlaya midowga dugsiyada deegaanka Lafoole, waxaan ka tacsiinaynaa dhammaanteen annagoo isku duuban geeridaas xanuunka badan ee ku timid gabarta ardayadda ah ee ka tirsaneed bahda waxbarashada ee ku howlaneed waxbarashadeeda iyo dalka, dadka, diinta sida u anfici lahayd.
Maxamuud Cali Xayle oo ah adeerka marxuumadda geeriyootay iyo qaar ka mid ah ehelka ayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka dalbaday in ay cadaalad u helaan gabadhooda.
Qofku inta hoos nafta ugu qiimo badan, nafta bini'aadanka qiimo badan ay ku fadhidaa in maxuu ahay ummadda la daryeelo oo dowladda maamulkan Koonfur Galbeedaha meeshaan iskale oo ummadda muxuu ahay ay amnigeeda ay sugaan aan ka codsanaynaa, iyo wixii kaloo amniga u qumi kara oo muxuu ahay aan ahayn iyaga ama ummadda hees xilqaanto xaafadda degan ama dowlad ha helaano. Amniyaan u baahannahay, daryeel amniyaan u baahannahay. Waxaan cunay Ilaahay aan ka helnaa.
Cadaaladda waxaan u baahanahay inay noo soo qabato jildilkaas gabadha qofka u geystay inay noo soo qabtaano ayaan u baahannahay. Naxtin geeri naxtin lahaa aanugu dhacday, ma fahante? Yaa waxaan u baahannahay si cadaalad hadday jirto inay ninkaas tuugadaas oo gabadha naga dishay inay noogu soo qabtaan.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, xaafadda Taagan ee deegaanka Ceelasha Biyaha.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.